Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Abwaan Food Cadde. Waataan balan ku lahayn dhacdooyinka mar walbo inaan idiin soo jeediyo. Dhacdadan ila dhegeysta, dhacdo kalaan idiin hayaa oo aad u xiiso badan. Yaa badanaa wiil Koonfur Afrika joogo, wiil Soomaaliyeed oo dalka Koonfur Afrika joogo, magaala madaxda Cape Town, gabar Soomaaliyeed oo waddanka dhex joogto ay qadka isku barteen. Qadkaa lagu sheekaysan jiray abo, maasha Allah. Qadkii waa lagu guulaystay, Messengeraa loo soo guuri, imaa la imaaday, waa la soo degi, waddankaas imaaday. Waxay tiri si deg deg eh ku imaw. Marka xaalad maxay gaartay makasay in lis guursado oo guur lagu balmo. Guuraa lagu balmay. Wiilkii waa xisaabtamay, gabadhiiuu raacay, sheekooyinka dhexdooda ka dhacay, taariikhdii ay mareen. Gabadha wuxuu ogaaday inay daacad tahay. Gabadhan intay joogtaa? Dalka Soomaaliya. Waa gabarh Soomaaliyeed. Wiilkii waa xisaabtamay, waxaa u ahaan weyday inuu dalka Koonfur Afrika sii joogo, magaalo madaxdeeda Cape Town. Waa u ahaan weyday, macnaha jaceyl buuxaa galay, kalsooni buuxdaa gashay, guuraa u soo saarmay albaabka. Waa ku fikiri, waana ku hamiyeeyey gabadhan inuu guursado, go'aanuu ku gaaray. Wiilka waxaa dhacday inuu dalkii Koonfur Afrika uu ka soo tago, shaqooyinkii uu ka haayay oo muhiimka ahaa, kaalin weyn, shaqo fiican oo ka haystay meesha, ayada darteeda uu soo tegay. Waddanka uu imaaday, waa sheekaysteen. Haddana sheekooyinkii say u socdeen, waxaa go'aan lagu gaari in ciddii ay issoo barto. Gabadha reerkeedii oo geysay, waa isbarteen, tale isla gorfeeyeen, wixii lis wado ilaa laiska barto, sheekada dhadhanka yeelato, waa lis waday. Ciddii wiilkii macquul oo la noqday. Marka wuxuu la noqday oy isla arkeen waalidkeeda iyo ehelkeeda inay gabadha oo u qalmo oy siin karaan, oo wiil wanaagsan uu yahay, wiil Soomaaliyeed ka fiican oo asaga ahayn aan siinayno ma jirtaa la yidhi. Ninkii waddada saxda ah ku socdo lama dhibo. Wixii xeer ahaayoo soo maray, sharaf oo u guursaday. Cidda waxay ahayd cid iska sabool ah ay ka dhalatay gabadha. Maasha Allah, waa dadaali yarka, maasha Allah. Aniga waxaan dhihi lahay, maasha Allah, wiilasha Soomaaliyeed oo soo shaqaystay, ama waddanka ha ka dhex shaqaystaano ama dibadaha, oo Ilaahay wax siiyey, si fiican u shaqaystaan, gabadha walaashooda ah Soomaaliyeed ha u guursadaano si xayi ah oo fiican. Ilaan adduunyadan safara laga yahay adduunyadan. Wallaahi si saxa u guursaday, ma hagrin, hagar ma gelinin arooskiisa, abshirow ahaaday arooskiisa, amuurtiisne waa u naqatay. Gabadhii arooskeedii ayuu dhigay, wuxuu ku dhigay hoteel ku yaalo xeebta Liido, hoteelada waaweyn oo arooska lagu dhigo. Maasha Allah, meeshii kale kasii daran ba haddane xaflad waxaa loo dhigay kaali arag eh. War haddii la galaayo geesi, haddii la galaayo gantaal iyo gambashaal, aaguul laga helaa, aaguul laga helaa. Gabartaas gaararkeeda iyo guurkeeda wuxuu u dhigay, gaararkeeda wuxuu u mari Si xayi ah guurkeedana wuxuu u dhigay si xayi ah. Ani waxaan dhihi lahay, asna garaadkiisa ma gaabnee, waa garashaa dhow yahay. Alla ragga raggaa ku jiro. Wiilkii gabadhii hoteelkay ku aroos galeen. Toddobadii arooska hoteelkay ugu baxeen, toddobada toddobay ku galeen hoteelka, toddobadii ay ka baxeen. Markii toddobadii ay ka baxeen, waa soo baxeen. Hadda gabadhii wuxuu yidhi, gabadhii saaxiibadeeda imaadeen, gabdhi kaloo saaxiibadeeda salaan ugu imaadeenoo ilaa farxad qofta toddoba hadday ka baxdo waa lasoo booqana. Asana saaxiibadiisaa u imaadeen. Gabadhii aroosadda ahayd gabdhihii asxaabteedii ahaayeenay israaceen free, ilaan toddobaa lagu jiri. Asagana sidoo kale asxaabtiisii ay israaceen. Nin walbo meeshuu jecel yahay inuu kusoo faytaamo. Waa baxday gabartii, waxay aaday Liido. Liido baabkeeda waa badan yahay. Meeshii hadday arooska lagu dhigayo Liidalay ahayd. Laan walba kafuul Liido, laamigeedane waa iska muuqdaa. Asagane Liidow aaday, meelow ka galay. Gabadhii Liido guryo ayuu nooc nooca ku yaalaan oo raaxada loogu talagalay. Buushash gaagaaban aa jiraan oo loogu talagalay ayadana baashaalka macnaha iyo wax walbo, macnaha si walbo oo darin caadi ee taalo. Hadday hoteelada kuraas iyo yaalaan, dermo qurux badanaa yaalaan buushashka. Gabadhii buushashka ay gashay, asagane buush dhinaceeda ah ayuu galay. Ma oga inay buushashkan ku jirto, asaga isma oga. Okay, wiilashii saaxiibadiisa ahaayeen mid ka mid ah ayaa tagay meeshii gabadhii ay ku jirtay. Wuxuu arkay gabadhii dumaashadiisa ahayd oo timaha u daysan yihiin, finaanad gaaban wadato, buufkana ka korayso, garbahana ka gaagaaban, sarwaal dabagaabaa wadato oo ku gurayso bahal dhalo weynoo shishad ana meesha u taalo brta ku hayso. Markaasu wuxuu yidhi, "Dumaashi miyaa mase ma aha? Tan dumaashidaa miyaa mase ma ahano?" Is yiray. Waa ka soo tagay, waa soo baxay, wuxuu soo aaday meesha saaxiibkiisii oo gabadhaas qabay fadhiyey. Oo saaxiib, ii waran, fiicantaa qaraye? Waa warniyo. Wuxuu dhahay, gabadhan dumaashida ee ma waalatay? Ma waalan tahay ah? Maxaa ku keentay waalida? Uu yidhi saaxiibkiisii oo gabadha qabay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, soo bax, waxaan ku soo tusayay." Waa soo istaagay. Meesha ay ka soo kaceen meesha ku dheggan ay ku jirtaa iyadana. Waa soo istaagay, gabadhiyow tusay. Waa arkay, ilaan sheegid uma baahna. Markuu arkay, ilaa nin ilbax oo meelahaas ka imaaday waaye, garaadkiisana aad u fiican yahay, ma xanaaqin, ma qaqaylinin. Mobeelkiisoo la soo baxay, video wuxuu ka qaaday oo srii ah oo ayada fahmaynin. Waa duubtay, waa duubtay, waa duubtay, waa duubtay. Taleefinka markuu duubista uu ka dhamaystay, taleefinkiisa jeebka oo gashtay, waa iska soo baxeen asigii saaxiibkiis. Buushkiisii oo ku laabtay, waa soo baxeen, buushkiisii oo galay, baashaalkiisa oo dhamaystirtay. Markuu baashaalkiisa dhamaystay, Waa baxay, gurigiisii aaday. Ayadana meeshii waaba ka tagtay, guriga ay aaday, cashay usii diyaarisay. Guriguu tagay, markuu tagay oo qabaystay, cashay usoo dhigtay. Wuxuu yidhi, waxaad adig karisi ma cunaaye, shandadaada soo qaado, boorsadaada soo qaado, waa bixinaya. Maxaa jira? War badan ha gelin, war badan ha gelin. Ani adiga raashin aa karisi cuni maayo, naagna iima naqatide, soo bax. Way soo baxeen. Wuxuu keenay gurigii laga dhalay. Wuxuu yidhi, gabadhiini tan ma tahay? Haa. Bes waaye, way iga furan tahay, naag iima noqoto. War maxaa kugu dhacay? War cuudu bilayso, gabadhayna maan gabar ahayn? War xaggee lagaa helay? War shaydaanku keel muxuu yahay? War wiilkaynaa tahay, shalaan ku baranay, hanoo gabagabaynin. Maya hooyi aabe, ee noo sheeg, gabadhi maxay halaysay? Gabadhii ahaa taleefonkan hooda waxay halaysay, taleefonkaas ka arkoo dhahay. Taleefonkii ay daarteen, wiilasha kalea u daareen. Markii ay arkeen waa qalbi jabeen labada dhish. Waxay dhaheen, wiilkeygiiow, maxaan kuu qabanaa? Qarash badanna waa kaa baxay. Ayagoo cabsi ka qabo qarashkii ou dhiibay, qaabdarada gabadha ay samaysay, wiilkana gar uu ku taagan yahay qarashkii in laga guto. Gabar kale maan ku siinaa? Mayow dheh hooye aabe, qarashna ma idinka rabo, gabar kalena ma rabo, laakiin gabadhan waa iga bes. Aniga ma soo qaylinin, sumcaddeeda kuma dheelin. Meeshaan ka soo waday, filinkaasaan ka soo qaaday, iga guddooma. Shalay waa idinka guursadaye, maanta iga guddooma. Gabarna ma rabo, qarashna ma rabo, ii duceeya bas, intaas ii sameeya. Waalidkaygaa tihiin, ii duceeya. Gabarna ma rabo, qarashna ma idinka rabo, cafi waaya qarashkii, ii duceeya. Laakiin waxaa idinka dalbanaa duco inaad iigu dartay. Tan waa iga waano, anigoo ah Abwaan Food Cadde. Waa iga waano, warkayga hala qaato. Fartiin ma loo dirto fadeexa kaa dheer. Geedkii rooroor lagu korone, rooroora laga soo degaa. Orodka dhaafa, baratay sii baro tartiib. Marka waa idin salaamay. Waxaad iga daawanaysaan Studio MGM. Subscribe ii saara. Waxay noo balan ah, daawadayaal, waxaa noo balan ah oo balanteena ah dhacdooyin walbo inaa idin soo dhigo Studio MGM. Ma iga arkaysaan meel kale.